Annaga Etoobiya asxaan nooma sameynin. Hogaamiye kooxeedkii kadib waana laaysay. Ma fahanta adi? Meel walba Muqdisho dhexdeeda nagu laaysay. Waxay nagu
Etoobiya keliya maahane, dal allaale dalkii ku soo xadgudba qarannimada Soomaaliya iyo baddeeda iyo waddankayaga waa iska celinaynaa.
Fahmino waa madaxweynaha, ra'iisul wasaare, wax kasto raalli ay ka yihiin oo waddanka ka dhacayo way fiirsooyaan. Ma wax oo macnaha oo faragelin ay samaynayaan ma leh.
Badda Soomaaliya inaanu ka wada hadallaba ma ahaba, waayo dee badda annagaa iska leh. Itoobiyana waxaysan lahayn bay raadinaysaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayna raalli kama nihin. Dee maba ma ay qaadan kardhaaba, waayo dee badda Soomaaliya, baddaa Soomaaliya iska leh, xuduud bay Soomaaliya leedahay, baddaana annagaa iska leh. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, wax heshiisa ma geli kadho. Haddii uu gobol walba uu heshiis geli karo, dee qarannimo ma jirteen. Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa caddeyn kuugu filan haddeer heshiiska ay galeen siduu u socon waayey. Ma garanaysaa, dowladaha shisheeye la gelayaan waa dad u shaqaynaya cadowga weeye. Hadday saa kusii socdaan, cadowgay u shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay yeelayaan maaha, waana ka dhiidhinaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Etoobiya keliya maahane, dal allaale dalkii ku soo xadgudba qarannimada Soomaaliya iyo baddeeda iyo waddankayaga waa iska celinaynaa. Annaga waxaan leeyahay, waxaan leenahay inaan ka wada hadallaaba khaladaba. Saasoo ay tahayna wafdiga loo diray oo shirka ka qaybgelaya oo qaranka Soomaaliya matalaya waa wafdi lagu kalsoon yahay weeye, oo aan qarannimada Soomaaliya waxba ku bedelanayn, oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wax ku ool ah wasiirka iyo wafdiga la dilay waa ku kalsoonnahay, waa ku kalsoonnahay. Waxaan ugu baaqaynaa Etoobiya damaca guracan ee ku jira badda Soomaaliya inay ka laabato. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xuduud leh. Baddayada cir iyo dhul iyo badba cidna u oggolaan mayno inay soo handado.
Magaceedu waxaa la dhahaa Faarax Isaaq Ciise Cadaan Mufahant. Anaga Soomaaliya nahay. Nin shaksiyan macnaha ama shaksi ahaan ma dhiibi karo badda Soomaaliya. Si anta aan Soomaaliya unahay, 77-kii aabbahay wuxuu ku dhaawacmay Goday, waxaanu dagaalamayay Soomaali ahaan. Markaas markuu ku dhaawacmay ma dhalan aniga. Waxaa lagu dhalay 85-tii Burco. Mafahantaade? Haddana marka haddii ay noqoto badda iyo beriga waa kaa xooga. Haddii ay noqoto taas, macnaha gabarteen iyo geesihiin waxaa ka jirnaa inaan ka dhimano se Soomaali aan u nahay. Haddii laakiin is afgarasho ay timaado, taas ani weliba waxaan qabaa xeragaas meesha ku xirnaya inuu soo dhaafin oo sidiisa ugu xirnaayo. Ilaan hadduu nin bad gato, nin buur gato, nin hantida dowladda dhaco, macnaha meesha maxay noqonaysaa? Meel lagu kala tegi, sax? Ana aabbahay 77-kii maxuu dagaalaya Soomaali ahaan? Waa baxay, dagaaluu aaday, waa soo dhaawacayay. Haddii qadar Alle waxay ku dhintay Jowhar. Ma fahantaade? Aniga ahaan haddii aan teeda oo la qabo, anaga Etoobiya asxaan nooma sameynin. Hogaamiye kooxeedkii kadib waana laaysay. Ma fahanta adi? Meel walba Muqdisho dhexdeeda nagu laaysay. Waxay nagu laaysay magaciisi ka faa'iidaysiga oo anaga kale oo kala raaraacnay. Ilaan waxaa la moogtahay safar isku afeen maalkiisa dheceed baa iskale, sax? Haddii Soomaali isku af ay noqon wayso, waxaa macquul ah haddii Hargeysa hala soo bad gadatay, Puntlandna bad gadanayso, kama soo qaata Muqdisho maxaa yaal marka? Waa eber, moogtahay. Somaliland dhul ay gadato, Puntland wax soo gadato, Galmudug wax soo gadato, Hirshabelle wax soo gadato, Muqdisho loola tashanaa. Annaga Soomaaliya saa unahay, gabar iyo geesidayna waxaa ka jirnaa kistaas cid ma ogolna. Ciddii usoo tallaabo qaadana kala raaracraa la'aan waa la dagaalayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa dhawahay, adigu ku mahadsantaas. Soomaalida iyadaa keentay macnaha kow dagashada iyo waxaga dhibka iyadaa isku wada. Macnaha Etoobiya maraan isdagaalna, isku dhacnay, mar labaad haddana isku naqsanay. Macnaha inay haddana waxay dhahday iyadoo taas ay jirto oo kow dowlad kow markii la dhisay la leeyahay saf hore iyo saf dambe, ay haddana ay dhaheen haddana saf dambaan rabnaa, way soo dhaweyn haddana. Mideeda kale gadashada waa niman hadda oo hadda inta ka mid ah Soomaali ka tirsan.
Wixii macnaha intan abaabulkaasna iikaa macnaha keene oo waa lagu iibi la dhahaa, ma fahmino? Marka wax kasta oo inta ka dhaco horta Soomaaliya dhexdeeda iyadaa isku wada. Biri markay maanta ay khaladka ay gasho, birina iyadaa cawaadayso. Waa fahantaa malea? Marka dadkan oo Soomaalidu sheeganayo, Soomaali way badan tahay, intaasoo kumidood wa. Aniga dad jareer aan ahay horta. Gadashadana ma keeno. Simbiri Soomaali wixii ka dhaco waan aqaanaya waxay keeno. Dadkan oo la dhahaayo lama gudla aa keeno. Soomaali waxa iibsooyo nimankan oo waxaa waaye Habiyaha iyo Daarood. Runtaa la rabaa, mogtahay? Habiya iyo Daarood aa waddanka khas ka wado. Wax badda iibsaayna ika waaye, wax badda diidayna ika waaye. Wax dhibka maanta socdana ika oo ah macnaha aan la xisaabtamayna ika. Fahmino? Waa madaxweynaha, ra'iisul wasaare, wax kasto raalli ay ka yihiin oo waddanka ka dhacayo way fiirsooyaan. Ma wax oo macnaha oo faragelin ay samaynayaan male. Oo hadda macnaha wax kasta oo la sameeyo, ruux kasta oo markaas la waxyeelayo, wax ka hadlayo male. Oo masaakiinta wax laguma qaboyo. Hadda waxay u cawaadeen kabaday u cawaadaan. War dadkii magaalada Muqdisho ku noolaayaba qaarkood aaba hadda bad ku dhex jiro. Maa laga bixiyo dadkaas haddii wax la bixinayo? Ya dadaa bad ku dhex jiraba hadda. Dadkaas maa laga bixi? Oo bilaa maalaa yacni iskaga xiran. Oo wax u qabooynan lahayn. Waxay ku leeyihiin Ethiopian iska celinayna. Etoobiyada iikaa wataana dabada ku wataan, iikaana rufyaan u ana mar kastaba aa wato. Etoobiya anaga ma keeno, gaalna ma soo dhawaysano. Waa ninka Nasiib Buunda ilaa hadda taariikhdiisa oo la sheegayna, Nasiib Buunda, wadada Nasiib Buunda madaxtooyada soo gashay. Waa geesigii oo 15 sano oo inta ka hadlayo oo macnaha ka celinayo dagaalka Talyaaniga. 15 sano inta ku celi dekada. Ilaa hadda taariikhdiisa wax sheega male oo soo qaado. Nasiib Buunda ma maqashaa taariikhdiisa la qaado la buubuunayo? Xawataaka oo rufyaan eed aa la buubuunaya. Maxaa lagu buubuunaya Xawataaka? Ya ma maqashaa Nasiib Buunda oo la buubuunaya? Ma maqashan. Marka waxaa waaye Soomaalida wadaadkan kale oo la dhahayo asagna oo Barsane waa dadkii soo halgami waay. Saqaawadiin dadkii soo halgami waay. Macnaha iyadoo hadda oo iskoolaadka ah oo dadka hadda ilmaha dadkii hore waa la sii jiray, ilaa dadka hadda soo baxay wax oo siinaya ma arag taariikhdooda iyo iyadoo laga hadlayo ma aragtay. Marka waxaa waaye aniga wax kasta oo dhaco dadkan aanoo keenay oon la jarno oo walaalahayna, ma fahmino? Marka iikaana dusha saaraa ilaa aniga maalin baan soo bixaynaa, maalin baan maalintaas aan soo baxno aan la xisaabtamaynaa. Marka